Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland oo gurigiisa kala baxay Senator Ilyas Bedel Gaboose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo military oo ka dhan ah Jubbaland iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne taliska Jubbaland ee dhanka iyo nabad sugidda ayaa waxaa wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland guri uu ka deganaa ay kala baxeen Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ka mid ahaa xubnaha u sharaxnaa doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana madaxweyne ay u doorteen dhanka iyo mucaaradka dowlad goboleedka Jubbaland. Maalinnimadii daraad ahayd, Ilyas Bedel Gaboose ayaa 23-kii bishaana dhanka mucaaradka waxay u doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee 5ta sane ee soo socoto, iyadoo ay taageereen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland. Ilyas Bedel Gaboose ayaana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta oo sida aadka ugu baqayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taa oo keentay in maanta ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ay xabsi ay dhigaan, islamarkaana gurigiisa ay kala baxaana. Waxaa wararka ay sheegayaan in baaritaano kala duwan ay ku socdaan Ilyas Bedel Gaboose, islamarkaana dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ciidamadani ka amarka qaadanaya ee xabsiga ay u dhaadhicin doonaana. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in macquul ay tahay in Ilyas Bedel Gaboose loo soo masaafuriyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo military oo ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ciidamo fara badan oo diyaarada looga daabulay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho laga dejiyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana laga cabsi qabay in dagaal aada u xoogan uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo. Ciidamadani ayaana qorshaha halkaasi loo geeyo waxa ay tahay in wax looga qabto arrinta Axmed Madoobe iyo in mar kale oo isku caano shubo doorashadii maanta ka dhacday halkaasi. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo baarlamaanka oo arrintaasi ka duulaya ay qarash gareynayaan sidii Axmed Madoobe looga dhaadhicin lahaa in doorasho qof iyo coda uu dalka uu ku hago, islamarkaana doorashooyinkani dadban uu Axmed Madoobe ka tanaasulo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu horey u sheegay inuu ka tanaasuli doonin in doorasho dadban uu qabsado, taa oo keentay in maanta uu ku soo baxo doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay la tartamayeen laba siyaasi oo kale ayaa maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, isagoo wareegii koowaad ee doorashada ku soo baxay, islamarkaana helay 55 cod oo codadkii ay dhiibteen ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ku dhawaaqay guddoonka golaha wakiilada maamulkaasi, isagoona sheegay in madaxweynaha 5ta sane ee soo socota uu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu wajahayaa dagaal ka dhan ah oo kaga imaanaya dhanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana guluf colaadeed waxa uu ku qaadayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalo kala duwan halkaasi ay ka qarxaan. Sidoo kale waxaa la soo dhoweeyey doorashadii maanta uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto magaalada Dhobley ay soo dhoweeyeen doorashadii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana waxaa loolan adag uu la galay siyaasiyiin kala duwan, iyadoo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ah ay iyaguna ka biyadiidan yihiin doorashada maanta uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo sidoo kaleeto mucaaradka dowladda dhexe ay u direen hambalyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka hambalyada u diray Axmed Madoobe waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto xubno kale oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhanka iyo mucaaradka ah. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale dhanka iyo commentiga waxaad inagula wadaagtaa waxa ay kula tahay tallaabooyinkani isdiidan ee ka socda magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland.